Wacan oo wanaagsan saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horleh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogoladana waxaa ka mid ah ciidamada booliiska iyo rag hubeysan oo maanta ku dagaalamay magaalada Muqdisho, bandowgii lagu soo rogay magaalada Laascaanood oo dhaqan galay iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal toos oo halkaasi ka socdo. Dhanka kale, xisbiga madaxweyne Muuse Biixi oo qaaday tallaabo dad badan fajiciso ku noqotay, iyo weliba sidoo kale Somaliland oo 40 qof u xirtay qoomuluudnimo. Soo dhawaada muuqaal ka sii sheegareeya. Haddii taa markii kugu horeysay soo booqato, subscribe dhawo, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilowne, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada maamaanka iyo rag hubeysan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah ku qaadeen fadhiisiin ciidamada booliiska ay ku leeyihiin xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan halka loo yaqaano Baar Jawaar, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad toosa. Labada dhinac ayaa dagaalamayay ku dhawaad 30 daqiiqo, waxaana lasoo wariyey in weerarka uu bilow bamba gacmeed ay dalbleyda hubeysan ku tuureen ciidamada. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkan oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka, maadaama muddo kooban uu ku yimid hakad. Sidoo kale ma jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha lamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi, waxaana xigay howlgal ay sameeyeen ciidamada la weeraray, kaasoo ay ku baadigoobayaan kooxda weerarka ku qaaday oo goobta isaga baxsatay. Xaaladda ayaa haatana mid degan, waxaana si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa oo inta badan ka dhacaan weeraro. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha caasimadda iyo beegsiga ciidamada dowladda, waxaana ugu dambeeyey weerar kan lamid ah oo ay toddobaadkii hore ku qaaday fariisiin ay ciidanka dowladda ku leeyihiin isgoyska KBB. Weerarka ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa qeyb ka noqonaya falalka ammaan darri ee ka dhacay Muqdisho, kuwaasi oo aada u kordhay maalmihii dambe. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab oo lagu jabiyey inta badan dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka ayaa haatan culays soo saartay caasimadda, waxayna ka fulisay dhowr weerar iyo qaraxyo ay la beegsatay xarumo muhiima oo ku yaala gobolka Banaadir. Dhanka kale, taliska ciidamada deegaanka ee magaalada Laascaanood, islamarkaana dagaalka kula jira ciidanka militariga Somaliland, ayaa soo saaray awaamir culus oo ku aadan xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Taliyaha ciidanka xasiliinta ee ku sugan Laascaanood, Cali Gowrac, oo la hadlay warbaahinta, ayaa soo saaray amro sameynaya dadweynaha, isaga oo ka dalbaday inay fuliyaan. Waxaa halkana fariin iyo cod dheer u marinayaa shacabka ku nool degmada Laascaanood inay u hoggaamsamaan awaamirta ciidanka ka soo baxday ayna fuliyaan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in bandow habeenka ay kusoo rogeen magaalada Laascaanood, kaasoo bilaabanaya 9-ka habeennimo, si loola socdo xaaladda guud. Cali Gowrac ayaa sidoo kale faray ganacsatada iyo dadweynaha ku haray magaalada inay u hoggaamsamaan bandowga oo isla xalay ku dhaqan galay magaaladaasi. 3 saac habeennimo wixii ka dambeeyo magaaladu waa bandow, meheradna meherad furan lama arki karo goobaha ganacsiga, ayuu sii raaciyey. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay inay laga dagaalamayaan kooxaha ganacsada maandooryaha iyo kuwa isticmaalaya ee ku sugan halkaasi, isaga oo tilmaamay inay mamnuuceen. Baahasha la yidhaahdo khamriga dadka islaamku ma isticmaalaan, waana ka mamnuuc gobolka. Qof alla qofkii lagu qabto isagoo cabsan ama ka ganacsanaya waxaa la horgeyn doonaa sharcigan, ayuu mar kale hadalkiisa ku daray taliyaha ciidanka jooga Laascaanood. Xaaladda Laascaanood ayaa saddexdii maalmood lasoo dhaafay degneed, waxaana istaagan dagaalkii ka socday magaaladan, inkastoo ay weli soo fadhiyaan labada dhinac. Dhanka kale, xisbiga Kulmiye uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa bilaabay inuu xisbiga banaanka ka dhigo siyaasiyiinta ka tirsanaa ee ka hor yimaada rabitaanka hogaaminta Muuse Biixi. Hogaanka xisbiga ayaa maanta u dambeysay xisbiga ka ceyriyey siyaasi Axmed Muumin Siid oo ahaa xubin sare oo ka tirsan guddiga fulinta, kadib markii uu ka hor yimid banaanbax damiir xumo ah oo ka dhacay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu taageerayay waxaa ka socda magaalada Laascaanood. Axmed Muumin Siid waxa uu lumiyey xubinnimadii guddiga fulinta iyo ka mid ahaanshihii xisbiga Kulmiye kadib markii uu ku xadgudbay shuruucda xisbiga, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga Kulmiye oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa la go'aamiyey in xubinnimadii guddiga fulinta ee Axmed Muumin Siid uu ahaa inuu buuxiyo xildhibaan Fu'aad Axmed Deriye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka hore ee beeraha Somaliland Axmed Muumin Siid ayaa qoraal uu soo saaray 2 maalin ka hor ku sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xukuumadda Somaliland ay dabaaldegyo ku qabato magaalooyinka, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in la micno yihiin wiirsi iyo wax foolxun Oo dagaalka Laascaanood xalkiisa fogeynaya. Xukuumadda Somaliland ayaa maalmo ka hor soo abaabushay banaanbaxyo lagu bixiyey dhaqaalo badan oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo Burco, kuwaasi oo lagu taageerayay ciidamada Somaliland ee dagaalka kula jira kuwa deegaanka ee SSC. Tallaabadan uu qaaday xisbiga Kulmiye ee xubin sare oo ka tirsan xisbiga uga ceeriyey kadib markii uu taageeri waayay banaanbaxaasi ayaa fajiciso ku noqotay dad badan, iyadoo xisbigan uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi oo isagu dhowr jeer sheegay in xiisada Laascaanood ay xukuumaddiisu ku wajahayso jawi nabadoon iyo wadahadal. Si kastaba, xukuumadda Somaliland ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulantay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo qaatay ku dhawaad muddo bila, halkaasi ay ku gumaadeen shacab badan, halka qaar kalena lagu laayay, kuwa kalena ay isbitaalada buux dhaafiyeen. Dhanka kale, kulankii maanta ee golaha guurtida Somaliland ayaa lagaga hadlay tirada dadka dhaqan xumada loo xiray ee qoomuluudnimada, taasi oo ay shaaciyeen inay gaartay 40 qof. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case, ayaa sheegay in tirada dadkaasi ay korodhay bilihii dambe. Waxa uu sheegay in 40 qof ee loo haysto ficiladan ee 12 maxkamad la geeyey, inta baaris lagu wadana ay yihiin 16, halka sideed ka mid ay yihiin garsugayaal iyo afar qof oo lagu xukumay min 8 sano oo xariga. Gudoomiyaha ayaa waxa uu soo jeediyey in golaha uu meel mariyo xeerka la dagaalanka anshaxumada oo ah qeyb uu ka yahay markaasi qoomuluudnimada, kaasi oo maray heer gabagaba ah. Xeerkaas oo hadda ka wada shaqeynayno wasaaradda diinta iyo Awqaafta si xitaa qeyb uga noqdaan culimada oo aan ka soo saarno, golaha ayaa horkeeni doonaa kala fadhiga kan xiga. Waxa uu intaasi kusii daray: Waxaa inoo soo baxday oo ka guddi ahaan ogaanay inay jiraan in dareyska ciidamada laga ganacsado oo meherada loo furtay. Waxaa noo soo baxday in la abuuro xeerarka mamnuucidda ganacsi dareyska ciidamada. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer laga soo wariyey inay dad u xirtay eedo la xiriira qoomuluudnimo, kuwaasi oo bilihii u dambeeyey si weyn usii kordhayay. Malka Muuse Biixi ayayna u eegtahay gebi ahaanba inuu ku guuldareystay markaasi inuu meel saaro dadka ka wada dhaqan xumada iyo weliba qoomuluudnimadaasi magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo Muqdisho ku dhex marayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda beelweynta Xawaadle. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa qabsoomay gelinkii dambe ee shalay, waxaana madasha ku wada sugan dhammaan xildhibaanada labada aqal ee beesha Xawaadle. Erawareeda lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka oo albaabada u xirnaa diiradda lagu saaray tabashada ee beesha Xawaadle ka qabto dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle si xal loogu helo cabashadaasi oo muddo dheer soo taagnayd. Xogta aan helayno ayaa sidoo kale sheegaysay in kulanka uu kusoo dhammaaday saafgarad, ayada oo lagu ballamay in lasii wado wadahadalka labada dhinac. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kulanka lagu soo qaaday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo madaxweynuhu ku ammaanay reer Hiiraan sidii ay ugu istaageen xoreynta deegaanadooda kadib dagaallo culus oo ay la galeen Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale xildhibaanada Xawaadle iyo madasha kusoo bandhigeen baahida caafimaad ee ka jirta deegaanadooda, gaar ahaan Hiiraan, iyada oo la isku raacay in dowladda federaalka ee Beledweyne ka hirgelin doonto isbitaal weyn oo si gaar ah loogu daaweyn doono ciidamada deegaanka Macwiisleyda ee dagaalada kula jira kooxda Al-Shabaab. Arrinta ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan magaalada Muqdisho lagu laayay ciidamo ka tirsan Macwiisleyda oo dhaawac ahaan loo keenay magaalada Muqdisho kadib markii lagu weeraray gurigii lagu daaweynayay oo ku yaala gudaha degmada Cabdicasiis. Sidoo kale, xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa iska soo xulay guddigii ka kooban saddex xubnood oo ay u xil saareen dhamaystirka tabashada ay horgeeyeen madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna kala yihiin saddexdaas xubnood Senator Cali Shacbaan, Xildhibaan Cabdisaaq Cumar Maxamed iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Si kastaba, kulankan ayaa daba socday shir ay dhowaan siyaasiyiinta beesha Xawaadle ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasoo lagu soo bandhigay qodobo xasaasi ah oo ay beesha uga tabanaysay dowladda federaalka iyo Hirshabelle. Labadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.